Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, see tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, laba kala barida kala warla, warsan iyo weersan, soo dhawaada. Muujada gaagaabana ay noo socoto, saaxiibtinimo wanaagsan, isku soo noqod kale oo wanaagsan. Inta sida tooska iigu tixan ama iila xiriirto ama ii dhagaysato, salaan sharafa hawada idiin soo marinaya. Rabadaan mubaarak, ciid mubaarak, soo dhawaada. Saaxiibtinimada ha noqoto mid qiime iyo qaaliya ama qiime iyo qaali leh. Meeshahe waa meel dhageysi, markasta oy wax kuu soo dhacaan ku talagal dhageysi. Yaa dadka qaaraa dhahaya ma lagu arkaayo miya? May nihiheedna eed wixii la dhihi jiray. Soo dhawaada, welcome, welcome. Fartiimaha idiin wada, dhiirigelinta idiin wada, qof unbay ku noqotay wax uu farta ku fiiqo. Soo dhawaada, welcome. Gabdho badanaa dood qabo, waxay leeyihiin aniga su-aalaa igu taagan, micnaha xoogaa igu soo dhacdhacayo, waa isbaaray, waa cararay, dhakhtaraan u tegay. Dhakhtarkii markuu ibaaray wuu iskay mootiyey, wuu iska kay leexiyey. Maxay ku dhacday inuu dhakhtarkii wax ii qaban waayo? Xoogaa waa qiyaasaynaa sababta, adigana waa inaad garwaaqsataa. Marka lasoo weynaado tiro 30 dhanka kale laga gaaro, sheekadaada casaankii aadi moogta 40 iyo plus markay noqoto, smoothies badanaa jira. Markaa 40+ noqotid waa layska kaa yara leexinaya, because dhinaci kale oo yaa cagaarka iyo buluugga iyo dhandhanaanka iyo macmacaanka waa soo dhaaftay. Specialistaa laguu gudbinaa, howlaha waaweynka ya waaweynkaa laguu gudbinaa, bal wixii jiro si loo ogaado, waayo more care u baahan tahay. Sax laga yaabay inaa waxyaabo kale u baahan tahay, laakiin adigana Ilaahay baa og waxaa u baahan tahay. Dheefaa lagugu xisaabinaa, cuno fiican iyo dawo fiican iyo khayraad iyo farxad iyo duco iyo wadwad ya adduunkaba gacantaad ku haysataa. Laakiin haddaadan iswadwadin, Ilaaha waxaaye oodan qof dheef dhig ka siiya aadan ahayn, markii lagu baaro maxaa soo baxayo? Gasacado isgaraacayaa soo baxay, gasacado howl dhammaatay, dhiiglaan, hormoon qalqal, adduunyoo dhan. Adigana su-aalaa qabtaa, waxaa u malaysaa dhakhtarka xaafadda haddaa soo booqato afaarahaada inay kala kacayaan. Ilaahay waa kuu kala kici karaa. Qoys kheyr qaba Allah ku siiyo haddaa haysatid, sidoo kale Allah kuu sii siyaadiyo, Allah noo wada barakeeyo dad iyo dunyaba waxaan haysano. Laakiin timir lafay leedahay, wax hadday qaldamaan, okay, markaa yareed, waagii aa yareed waxbaa iska saxsanay, kor allay ka saxsanayn. Marka ma isku dhufsan kartaa da'da aa jirtid inay wax saaldeyn karaan? Haddii xoogaa khayraadkii shalay aad haysatay yaraha kad ku dhaco, wax saaldeeyaan, dhakhtarka aa u tagto oo isbaarto, inaad dhakhtarka xaafadda iyo wadwadkiisa aad ka weynaatay, waxoogaa waaweynka aa gashay oo sheekada iska yaro cuslaatay, oo maybe ay tahay 50-50, ya xoogaa half half inaa noqotay, tanasulkii iyo gabaabsigii iyo yaa galbashadii inay dhowdahay, iyo inay sheekadu weli rajo leedahay, oo haddii lagu baarbaaro lagu babacrimiyo wax un yaa lagaa soo dhufo karo, yaa og, yaa og. Marka dhakhtarkan xaafadda ood warwareysanaysid ama meelahan clinigan yaree baabaarista iyo scan scanka iyo afaaraheeda ee tahay, haddaa u tagtid, hadda waa layska kaa gudbinaa. Waxaa lagu leeyahay bal waaweynka soo fiiri. Jeebkaaga hadduuna dhaqnayn, xoogaa waxaa bidixa ka tuurtuurtana aadan heli karin, waayo sidii xaalka kuu ahaana uuna kuu ahayn, su-aal yaraa kugu meereysanayso. Hadhowna duqmaamwaanoo kalea loola tagaa, waxaa laleeyahay maxaa qaldan? Shalay waa caadoo jiray, shalay uurka easy u ahaa, anaaba ilmaha kala xiri jiray, anaaba kala celceli jiray, taraafigii ilmahaanba ahaay. Hadda markaa isiri xoogaa ku tuuro mar kale, nagnagiyanaa ka dhacday, waa kusoo sari waayey. Haddaan kusoo saro waa soo dilmayaan, xanuun waa ii dheeryahay, abababababa. Adiga isweydii, mar kasta isweydii. Jirkaa bacrimis la gashanaa ayaama sanadaa ilmaha layska xiraa, hormoonkii duqeynaysa maalin walba, bil walba, dhac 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 dhac. Ma isweydiisa horta adi wixii ilmaha lagu kala celinayay haddayna bacdaa dhuuqso ahayn inay hormoonka dhaawacaysay? Mararka qaar xataa waxaa lagu dhahaa hormoonkaaga Ma dhaawacayso, laakiin gabdho badanay saameysaa. Ugxaantii oo dhan aa soo dishay, bash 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 bash. Way jiraan gabdho ilmaha inta iska xiro, markay iska furaan durbadiiba hore uurka qaado, dhalo dhalo, haddana iska xiro, haddana dhalo dhalo, iska xiro, ku shaqaysaba howlahaas, dheef iyo cunno iyo fitamiin iyo adduun aanba u baahnayno, bariiskooda iyo baastahoodaasna iska cunaayo, howlihii adduunkii ilmihii ka daba orodna ku jiro, ilmahana bacrimiskaasi waxaas iyo birth controlkaas ku kala waxaysto, hadhowna ayna difeeto ilaa IVF loo diro iyo afaarahaasna ayna aadin. Way dhacdaa, laakiin mararka qaar waxaa dhaco inay ku saameyso. Dhakhtarka markaa u tagtana oo uba arko birth controlkii aa sameyn jirtay iyo family planningkii aa sameyn jirtay infertility inuu kugu riday. Laakiin haddii lagugu dhaho infertility uu kugu riday, wixii aad ku kala celinaysa ilmaha afkaan furanayna oo war iska ilaaliyo, war isku isticmaalino, anuu infertility igu riday, dadku waa hadlayaan, hadalkuna waa cararaa. 100,000 oo qofood, 200,000 oo qofood, 1 milyan, gabar dambo isticmaalaysa male. Hadhowna dowladda wax waa ku baarayaan. Marka shib aa lagu leeyahay, dhakhtarka siduu wuxuu ogyahay waxba uma sheego. Marka ka raali lahaada wixii dhibaato idinka gaaray ilmo kala celintii. Mararka qaarkood waxay dhacdaa, Ilaahay nagama celiye, inuu diminish ku rido ovarian reservekaaga, ugxaanta kaydka inuu kaa baabi'iyo. Intaad ilmaha hal sano, 2 sano kale kori aa isleedahay, ugxaantii ku jirta ugxaansidaha ee kaydka ahayd uu baabi'inoyaa, amaba damage kale iyo burooyin iyo waxyaabo kale uu sameynoyaa. Wuxuu sameynooya maa naqaana annaga. Gabdhaha qaar waa aragteen, dhiig fataha ku dhaco, dhiig la-aanaa ku dhacdo, dhabar xanuunaa ku dhaco, dhiig qalqalaa ku dhaco, infectionno badan oo ku ridaa. Xataa dadka qaar depression oo ku ridaa, nervous oo ku ridaa, qaylo ku ridaa, cayil oo ku ridaa, caato ku ridaa. Birth controlka listiga oo side effectigiisa ama dhibaatadiisa aqriya. Laakiin haddaad daf iska tiraahdo, shalay adoo gabar yar ahaayoo dhildhilnaayoo qurux badnaayoo dhag ahaayo, wax walba isku kaa raacsanaayeen, maanta adoo damage kasoo dhex bixi kartaa. Waxyaabaha uu ku rido jirkana maba la soo koobi karaba. Shalay sidaa ahayd inaa maanta ahaynaa laga yaabaa. Laakiin inta badan gabdhuhu waxay dhahaan, markaan kasoo dhex baxay birth control, damage soo booday, damagekii wuxuu sababay inaan uur kaleba qaadi waayo. Lama xisaabi karo dadku dhibaatada u geystay. Yaas dadowna waxba u geysan waa jirtaa, dad badanoo wax u geystana waa jirtaa. Warqadana warningaa la socdo, warningkana wax aqriya ma leh. Dhakhtarka markuu ku wareysanaa muxuu ku dhahaa? Ilmo maa kala xirtay? Maxaa soo isticmaashay oo daawooyin bacrimisa? Waxa laguu weydiinaya wax kale maha, just in case uu damage ka dhacay halkaas wixii aad traffic ilmaha uga dhiganaysa. Marka dheef dabiiciya waxay ku dhaanto horta maleh, duco dabadeed, wax la cunay iyo wax la cabay iyo wixii daawaaba. Ani taasaa mar walba idin leeyahay, hormoonkaaga hadduu qaribmo, dhuudhuujin culusu u baahan yahay. Soo dhuudhuujintana adaa lagaa rabaa. Dhakhtarka waxba iima qabanayo. Dheefta dabiiciga waa lacag, weliba waa lacag badan. Meeshay ka kale dhowr shilin ka tahay, tan waxa waa xoogaa hodhodho waay. Waxaa laga yaabaa abuu bacrimis inuu noqdo 10 shilin iyo 20 shilin meelahaas, ta kalena ay noqoto 100 shilin iyo 200 oo shilin. Dhakhtarka maa kaa fangareynaa, kaa bixina? Caadi iska dhig. Dhakhtarka haddii la doono wareysigiisaaba lacag ka bixisay, daawadii muu ku siinaa? Marka qof walba Ilaaha haayo daawadiisa. Dhiirigelintan qaado, iswarayso, ha nixin, ha baqanin. Hadda iyo dan maxaa talaa? Xag Rabbi lagama quusto, danahaaga ha ka quusanin. Dhakhtarkii waxba iima qabanine, waxaana loo dhihin de dhakhtarka muxuu kuu qaban karaa? Waa ku sii gudbi karaa le asi. Maanta haddaa Luka jaban tahay, qofkii Luka jabo, Ilaahay lugaha nagama jibiyee, dhakhtarka ku kabaa laguu gudbinaa, sax? Labada dhagood hadday dhubku yihiin oo dhakhtarka xaafadda lagu geeyo, meesha dhagaha lagu geynaa, ma biyaa kaa galay, ma buufinkaa dilaacay, dhakhtarka ku howlaha laguu gudbinaa. Dhankan kalena haddii la arko ayaamahana ma dhalin, xoogaa yaa ciriiriyaa dareemaysaa, baby waxbaa iska rabi laheyd, dhakhtarka ku howlaha laguu gudbinaa. Waaweynka da-diina waa la fiirinaa, arrimihii kale waa la fiirinaa. Akhyaarta sharafta la isgudbis badanaa jiro iyo ismootis, albaabo badanaa lasoo dhuudhuujistay. Ila gara adi howsha, ila garo. Waxaas day tiri Soomaali, waxa ka sokeeya day, waxa laguu gudbinaa wax kale maaha, waaweynkaa gashay. Haddii la doono damage iska jiro, genetic testina u baahan tahay, ukuntaada dhexdeeda xataa in la fiiriyaa loo baahan yahay. Damageka meeloo ka yimid yaa yaqaan. Hadday tahay waxaaga cunno iyo farxad iyo Yaa duca duca iyo kheyraadkaas inaa u baahan tahay. It's easy. Adiga le haddaba iskugu roono. Isku roon maxay tiri Soomaali ma ruqato. Ani waa iga talo, saaxiibtinimo wanaagsan. Meeshaa meel dhiirigelin waa, meel sheeko waa, meel saaxiib waa. Insha Allah meel duca Allah ka yeelo. Aniga dhiirigelintaa idiin wadana Allah idinku anfacdo. Kalsooni ka qaad, farxad ka qaad, dhiirigelin waaye. Meelaha intaa soo warwareegta laba jeer soo gagashid xaafadaada dhiirigelin ma kasoo aruursan kartid. Marka meeshaa dhiirigelintaa laga dhageysaa, dhageysi wanaagsan. Sidoo kale shanta qaaradood meelaha saaxiib igala tahay ma aqaanii, saaxiibtinimo wanaagsan. Haddii ismootis badanna waa jiraa, ha xanaaqin. Adigaba hadday wax culaab kugu yihiin waa ismooti laheed. Qof walbana waa kula mid. Marka dhakhtarka xaafadda hadduu iskaa mootiye ee qaylo yeertaa nin bay kheyr u tahay. Laga yaabay afaara adi afaarahaada oodan shalay ogeyn inaa maanta haddii lagu baaro ay soo baxaan, kabacdina aa wax ka qabatid, Ilaahayna kugu guuleeyo. Ha baqanin, adi dhexda xiro. Insha Allah inay kheyr tahayba waa laga yaabaa. Haye, saaxiibtinimo wanaagsan waa inoo dhiirigelinta hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Kale inta nagu cusub mar walba soo dhawaada, welcome. Saaxiibada hore u fadhiya meeshana sheekada adikaa idiin wadaa.